Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu laba su'aalood toos baan u gelayaa. Su-aasha koowaad, wasiir, wasaaraddu waxay wakiil ka tahay ama aan u wakiilanay xilliyada munaasabadaha ciidka ama xilliyada soonka inay wasaaraddu iclaamiso, oo inta badan waxa dhacda khilaafaad ka yimaada muddaynta ama waktiga haddii soon soo gelayo ama yowm alciid ay tahay oo kale. Marka khilaafaadka mar walba dhaca ama in dadku bulshadu kala soonto ama kala iido oo kale, wasaaradduna waa shaqadeedii. Marka maxaa idinka qorshaysan, maxaase arrintaa ka qabateen?
Dhowr weydiimood baan qabaa. Weydiinta koowaad waxaa weeye, mudane wasiir, waxaynu ognahay halbeegga dowladnimada ama micnaha dowladnimada waa habba kalsoonida shacabkiisu ku qabaanin. Waxaa wax weyn ah runtii in kalsoonida shacabku marka ay timaado garsoorka ay hoos u dhacayso ama wiiqmayso. Adiga oo wasiirkii cadaaladda ahna, shirkii cadaaladda ee bilihii lasoo dhaafay Garowe lagu qabtay waa aad ka sheegtay inay godoloolo weyn ka jidho garsoorka Puntland. Arrintaa maadaama wasiirkii wasaaradda aad tahay, wax qorshaayo aad wax kaga qabanaysaan oo garsoorka lagu saxayo, kalsoonida shacabkana lagu soo celinayo, wax tallaabahayo aa qaadeen ma jidhaa? Wax hadda idinka qorshaysanayn ma jiraan? Wax qorshaayo golayaasha kale ee dowladda sida golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka aa u soo gudbisay oo aan laga jawaabin si arrintaa culayska ay leedahay wax looga qabta ma ay jiraan? Taa waa su-aal. Midda labaad, waxaa aad inoo ku soo badanaya aanada qabiilka iyo isku dhacyada beelaha iyo dilka, oo waxa ugu daran oo diinta islaamka ay la dagaalantay ah. Waxaa jira 2023-kii dhaqanka gobolka Mudug go'aan ay gaareen oo ahaa shareecada islaamka in la dabaqo marka ay timaado dilka. Arrintaasoo u baahnayd awood dowladeed iyo fulin dowladeed iyo siyaasad dowladeed si waafaqsan qodobka 108 ee dastuurka dowladda Puntland. Arrintaa wasaaradaha ka wasaarad ahaan maxaad ka qabateen? Maxaa tilaabayo dowladdu ilaa arrintaa ay ka qabatay, maadaama hadda arrinta aanooyinku ay hoggaanka la baxday oo ay noqotay issue aad iyo aad u weyn oo u baahan attention dowladeed iyo siyaasad dowladeed? Waa mahadsanta.
Laba qodob oo yaryar baan rabaa inaan mudanayaal. Waxaa la yidhi wiil jiilaal dhashay, horta waxaa la yidhi reerkiisa wax la qabaayo. Puntland duruufo badan bay la nooshahay oo ama dagaallada ay ku jirtaa ha ahaato magaciisii waxa ka badan waxaan u malaynayaa oo inayna idinka laydin weydiinayn. Waxaa jiray kufsigii gabdhaha. Kufsigii gabdhaha horta aad iyo aad buu u jiraa. Weliba waxa weeye degmooyinka iyo gobollada fogfog haddee ayada waxa weeye waa reer bahow yaa kule, laakiin waxa weeye degmada tan gobolka iyo madax baalkii magaalo madaxdii baa waxaad moodaa tacadiyaashii inay aad iyo aad uga jiraan. Hadda waxaynu ogeyn laba gabdhood oo yar yar oo walaala ah oo xaalba xaal ahaa oo geeri iyo nolol anu hadda waxay meelay ku dambeeyeen ma aqaan. Ninkii dhibaatada geystay kolle waa la qabtay baa la yidhi. Mudane wasiir, arrintaas xagee ku dambeysay? Gabdhahaas ma dhinteen, ma nool yihiin? Cadaalad ma heleen? Kolleba shaksiga waa lasoo qabtaa la yidhi.
Arrinta mudanaha xildhibaanka ugu horreysa uu na weydiiyo ku saabsan ciidaha, sidaad la socotaan mudanayaal, ciiduhu waxay ka tirsan yihiin shacaa'irta islaamka. Shacaa'irta islaamka hadday ka tirsan yihiin waa arrimo maamul, ayagoo cibaado ah bay dhinaca kalena waxay ka yihiin arrimo maamul. Annagu waxaanu ka shaqaynay oo aan xaqiijinay weliba inta hadda wasaaradda anugu aan joogay in culummada waddanka joogta oo culummo ku dhow ilaa dhowr boqol ah, 500, network loo sameeyo, la raadiyo waktiga ciidda, ciidda 3 beri ka hor laga shiro, bisha la raadiyo, la aruuriyo xogta, wakti la isla ogyahana lagu dhawaaqo. Toddobadii ciidood u dambeysay hal ciid mooye intii kale oo hadda muddooyinka u dambeysay ah, 3 sano 4 sano u dambeysay ah, Hal mar baa la isla ciiday, hal mar baa la afuray, hal mar baa la soomay. Shacaa'irtaas marka lagu dhawaaqo, cidda u xil saaran waa wasaaradda. Marka wasaaraddu ku dhawaaqdana, sharcigu wuxuu qorayaa iyo hay-adihii loo idmaday in loo hoggaansamo. Taas marka wax badan baan ka qabanay. Waxaan hadda labadii ciidoodii, labadii soon u dambeysay xataa mideennay waqtiga aadaanka ee masaajidda iyo waqtiyada la tukanayo. Taas intaasaan ka oranayaa. Arrinta ku saabsan xildhibaanka la yidhi waa golihii waa golo kale u gacan dhaafay, de xildhibaanku waa mas-uul qaran, sharaftiisa iyo karaamadiisa qofna wax lagama sheegi karo, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduusan ahaynba. Laakiin wixii mas-uuliyadda ummadda ah oo mas-uuliyadda ummadda ka dhexaysa ah, wixii ku saabsan waana laga hadli karaa, waana la isweydii karaa. Marka anugu waxaan ka hadlay mas-uuliyad guud bay ahayd, waxayna ahayd arrin aan xaq u leenahay ama anugu aan shaksiyan xaq u leeyahay inaan wixii mas-uuliyadda guud oo ummadda taabanaya aan ka hadlo ama tale ka dhiibo. Sharaftiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo shaksiyaddiisana aanu kuma xadgudbin, mana iga suurowdo, waana la akhri karaa erayadii aan qoray. Marka taas waa taas. Baarlamaanka uusan kalfadhigii hore si sharciya u xirminna, haddee waa wada ogeyn, isagoo xirmin baa la kala tegey iyo habraaci loogu talagalay loo marin. Marka taas waxaan filayaa cidda isku eedeynaysa ee dhibaato guud oo dhacday bay ahayd. Arrinta kalsoonida shacabka oo xildhibaanada qaybtooda ka hadlay, xildhibaan Yaasiin uu ka hadlay, mas-uuliyadna saaran weeye kulligeen, annagana si gaar ah, in la hubiyo kalsoonida shacabku ay ku qabaan hay-adaha cadaaladda ee garsoorka iyo hay-adaha dowladda oo dhan. Waxaan fursad yar siinayaa inuu sharxo Jeella oo la taliyo si gaar arrimaha uga shaqeeya ah. Annagu ka wasaarad ahaan hadda riboodkan idiin sugna labada kala fid u dhexaysay in ka badan 1000 qof baan siyaalo kala duwan hadda riboodka idin horyaal ku qoran baan waxaan u weydiinay tala bixin iyo kalsooni gelin iyo waxa ay dhaliilayaan shacabka ah. War maxaad tabanaysaan hay-adihii garsoorka iyo cadaaladda? See loo saxaa? Maxaad ku kordhinaysaan? Maxaa dhibow laydiin geystay? Oo tuulooyinka iyo IDP kaamaya iyo meelaha fogfog jooga gobollada waddanka oo dhan Jeelan ku wareejinaya. Marka arrinta aan wax yar sharxo, waa barnaamij weyn aan wadno oo dhinaca xeerarkii iyo reformkii laga sameeyo, dhinaca kalena dadkii shacabka in fursad loo siiyo in hay-adihii dowladda la horgeeyo ay la xisaabtamaan, maxkamadihii, garsoorkii, booliiskii, xeeraalintii, intaasaan isugu yeernaa oo shacabka hor fariisinaa. Jeelle, soo koob processkii la maray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir, aad baa umahadsan tahay, dhammaan guddoonka iyo mudanayaasha baarlamaanka sidoo kale. Inta wasiirka uu sharxay, horta waxaa muhiima in halbeegga lagu cabirayo kalsoonidu shacabka waxoogaa waxay u baahan tahay in lagu saleeyo qaab cilmiya oo aqoona. Wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa PDRC haddeer waxay qabatay dhammaan laamaha ama hay-adaha dowladda kalsoonida lagu qabo. Statistically marka si guud loo fiiriyo, waxay ka badan tahay garsoorka, xarumaha garsoor dhaqameedka iyo culummadu waxay ku jiraan isku celcelis 70% in kalsooni lagu qabo. Door waxay ku leeyihiin sidoo kale in ay macnaha waxa weye xalinta khilaafaadka, nabadda iyo dib heshiisiinta intaba ay door muhiima ku leeyihiin. Annaga marka taa ka duulayno, wasaaraddu waxay samaysay barnaamij gaar ah oo la rabo in lagu xoojiyo dadku garsoorka iyo laamaha cadaaladda, laamaha ammaanka iyo bulshadu inay si baraxla u wada hadli karaan. Oo tusaale ahaan ayagoo is horfadhiyo, qolo kastaba caqabadda haysato macnaha waxa weeye ay ka xallin karto. Barnaamijka marka waxaan ugu magac darnay barnaamijka la dhaho wadahadalka aan xanafta lahayn, oo afka qalaad la dhaho nonviolent communication. Maxaa yeelay inta badan wuxuuna ku salaysan yahay baahida qofka muwaadinka ah iyo baahida sargaalka garsoorka iyo laamaha ammaanka ka shaqaynayo, ayagoo waxaa laga yaabaa hal meel wax u wado inay isku fahmi waayaan qaabkii waxaas loo qaban lahaa. Marka waxaan ka shaqaynaynaa barnaamijkaasi Haddeer lagu tijaabinayaa Boosaaso in si guud macnaha waxa weeye loo dhiso kalsoonida bulshada iyo waxa weeye laamaha ammaanka. Marka loo imaado marka si gaar ah perceptionka ama halbeegga la cabirayo wuxuu u baahan yahay daraasaad. Wasaaradduna waxaa u qorshaysan, sida haddeer ku qornayd, inay qaban doonto shirweyne laamaha garsoorka ah. Ayadana waxay noqon doontaa arrimaha lagu soo bandhigi doono halbeegyada iyo meeshay marayaan kalsoonida bulshada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Arrinta su-aasha ahayd keyskii kufsiga gabdhaha, labadii gabdhood oo yaryaraa loo geystay. Gabdhaha waxaa lagu hayaa safe house-ka, waana la daweeyey. Wasaaradda haweenka safe house-yada ay mas-uulka ka tahay bay ku jiraan. Ninkii dambiilaha ah oo keyska geystayna waa lasoo qabtay, wuxuuna ku jiraa laamaha maaragtay cadaaladda, waxaana la horgeyn doonaa maaragtay maxkamad.
Aan faahfaahiyo kiisas kufsiga ah. Xildhibaanka Khayrlaasi wuxuu yidhi Nugaal keliya kiiskeedoo badanayaa. 43 kiisa kufsiga Puntland ka dhacay. Mudug waxaa ka dhacday 2025 January ilaa May 10 kiisaa ka dhacday. Garow Nugaala waxaa ka dhacday 12 kiis. Qarna waxaa ka dhacday 10 kiis. Boosaaso Qarna waxaa ka dhacday ilaa saddex kiis, lix kiis meelahaas. Boose waxaa ka dhacday 10 kiis. Horta kiis kufsiga ah horta taas weeye. Dowladduna waxay u saartay xeer gaar ah oo la dagaalama arrinta. Agaasimaha guud dambiilii shalay maxkamaddaa la keenay, dhegeysigii koowaad baa lagu sameeyey. Xataa waxaa caddaatay ninkaasi inuu ahaa dambiilo hore, intuu gabadh kufsaday, gabadhii kufsadayba xataa horey u kufsaday baa waxay timid maxkamadda, sheegtayna inuu horey kufsi u geystay. Marka fadhi labaad baa jiri doona insha Allah. Qodob kale wasiirku uu yidhi garsoorkii maxaa ka qabanaysaan? Horta waxaa ogaataan xeerka adeega golaha garsoorka waxaa la siiyey 2017-kii. Awoodo badan baa baarlamaanka siiseen garsoorka. Xukuumadda waxaa ka mid a kow inay ayaga maamulkoodu gaar u yahay, magacaabistoodu gaar u yahay, wax kasta oo awood u leeyihiin. Wasaaradda waxaa la siiyey laba qodob keliya, xarafka ta iyo ja, oo kaasoo sheegaya inay u raadiyaan capacity building garsoorka, inay dhismo u raadiyaan. Labada qodob bay ku leedahay. Marka taas baa wasaaraddu awooddeeda intaas keliya ku kooban tahay. Aad waa mahadsantihiin. Qodobka kale uu Mukhtaar sheegay, qodobka 34aad ba xeerka xabsiyada wuxuu qorayaa guddiga kormeerka xabsiyada wasiirku u magacaabay. Waxaana ku jiray xubno fara badan. Aniga waxaan ka mid ahaa xubnahaasi, waxaan ka mid ahaa. Kormeero badan baan samaynay, welina wuu socdaa inay xabsiyada booqdaan, saldhigyadana booqdaan. Aad waa mahadsantihiin.
Horta arrintan inagu soo korodhay oo aanada iyo qabaa'ilada wax ka dhex dhacaya aad baan uga xumahay. Haba ugu sii badnaatay Mudug. Anigu waxaan filayaa horta waxna waa wixii go'aanka sharciga ah, waxna waa waxyaalaha waxaan keenaya. Arrimahan horta dhacaya oo aanada iyo qabaa'ilada islaynaya waxay daliil u tahay dadkii badnaa oo haldoorka ahaa oo ummadda indheheeda ahaa oo la leynayey wixii ka dhashay inay tahay nabadoonnadii dadkii ummadda caqliga u ahaa. Caaqili guur iyo dareen guur baa dhacay. Waxay u eg tahay inay isu soo hareen dad shacaba marka ama intii kale oo wax kala garanaysay. Mudug oo kale de waa la socotaan, 200 oo qof ku dhow baa la dilay dhowr iyo tobanka sano u dambeysay oo ummaddii labeentay dadka ahayd. Horta meeshaan waxay u baahan tahay, meesha waxaa nooga imaanayaan burbur iyo dadkii dadka caqliga u ahaaba in badanoo ka mid ah bay galbatay. Sanadkii hore waa run beelaha gobolka iyo odayaasha dhaqanku go'aan bay soo saareen. Annaga go'aankaas wixii dhinaca yaga iyo capacity-gayga iyo nidaamka dowliga intuu noo ogoliyay inaan fulino waa wadnaa si loo dedejiyo arrimahaas. Dambiilayaasha waa la qabtaa, maxkamadeyntoodana waa la fududeeyaa inay sifa sharciga ku kala baxaan dadku. Beelaha waxyaalaha ka dhex dhaca marka annagu ma xakamay karno. Beeluhu ayagu hadday ku heshiiyaan inay qasaas kala qaataan ama inay ma kala qaataan, arrintaas waa arrimaha inta badan dee annaga gacanteeda ka baxsan. Sharcigii xaq bay u leeyihiin inay ma kala qaataan ama qasaas kala qaataan.
Midda labaad waxay tahay dadkii dembiilayaashaabaa tegaya oo xadka Puntland ka baxaya, taasoo ay adag tahay in la soo qabto maadaama muddo yar ay ka gudbayaan. Waxaan kusoo koobayaa, arrintaas waa arrin u baahan in laga wada shaqeeyo. Wasaaradda cadaaladdana kuma koobna, hay'adaha amniga iyo cadaaladda iyo hay'adaha garsoorka iyo sharci dejinta baarlamaan uu ka mid yahay, in la xoojiyo nidaamka amniga waddanka iyo dhismaha ciidamada hadda dadaalkoodu socdo, iyo in odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnadu doorkooda ay qaataan oo dib loo howlgeliyo baa looga gudbi karaa caqabadda jirta. Tababarada aan bixinno dastuurku qayb buu ka yahay iyo wacyigelinada, laakiin waxaan filayaa intaa in ka badan in loo sii baahan yahay. Annagu waxaan aad ugu tababarnaa ka wasaarad ahaan waxa weeyaan 7 xeer oo aasaas u ah ilaalinta xuquuqda iyo sharafta dadka iyo maalkooda iyo hantidooda, oo uu ka mid yahay xeerka da'yarta, xeerka xabsiyada, xeerka la dagaalanka maandooriyaha, xeerka la dagaalanka argagixisada iyo fikirka xag jirka ah, xeerka dugsiyada qur-aanka oo carruurta yaryarayd lagu ilaalinayo xuquuqdoodii, iyo xeerka ka hortagga kufsiga. Xeerarkaas waa xeerarka lagu ilaalinayo xuquuqiyaadka aasaasiyaadka iyo karaamada aadanaha. Waxa ugu badan dadka ku tababarno waa xeerarkaas iyo dastuurka. Waase loo baahan yahay wacyigelin intaan ka badan dhinaca dastuurka oo keliya. Waa mahadsantihi.